Xafladan oo ay soo diyaariyeen soona qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ku dhaqan magaalada Galdogob ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayo islamarkaana lagu xusayo doorashadii quruxda badneed ee intii lagu guda jiray toddobaadkan gudihiisa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Gabi ahaanba dadka Galdogob ku dhaqan, dhallinyaro, culimaa'udiin, waayeel, hooyooyin, aabbayaal iyo weliba ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiyada magaalada Galdogob iyo sidoo kale jaamacadaha deegaanada Puntland oo usoo xagaabaxay, ardayda jaamacadaha deegaanada Puntland ee usoo xagaabaxay ama fasaxooda soo aaday magaalada Galdogob ayaa dareenkooda waxay ku cabirayeen sida ay u arkaan madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee loo doortay inuu qabto hogaanka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Galdogob oo xafladaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ka warbixiyey dareen ahaan sida uu u arko madaxweynaha dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo waddanka Soomaaliya, isagoo markaasi waxyaalo badan ku booriyey.
Xafladan quruxda badan ee aad noo dhigtay oo macnaheedu yahay soo dhoweynta iyo hambalyada isbeddelka ballaaran ee Soomaaliya ka dhacay, oo in loogu tahnadeeyo, lagu soo dhoweeyo, lagu duceeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyo in ururka dhallinyaradu uu kaga hadlo, ku soo bandhigo, ka sheekeeyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo doorka uu ku leeyahay bulshada. Waxaan u mahad celinayaa awalan, intaana mawduucayga u gelin, xafladan quruxda badan dhallinyaradii, hooyooyinkii iyo ururadii bulshada kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey, halkanna ina ku kala sugiyey, iyadoo Allah subxaana wa tacaala uu mahadda leeyahay suuqkan keenay halkan, ayaan haddana si gaar ahaaneed bulshadii iyo dhallinyaradii xafladda noo dhigtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo barbar, waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwo tiir u ah khayr badanna hela. Jazaak Allahu khayran saa baan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga dirayaa, anoo ku hadlaya afka shacabka degmada Galdogob, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogta.
Ugu dambayn xafladdu waxay u soo gabagabowday jawi aad u qurux badan, iyadoo markaasi dadku ay aad u faraxsanayeen islamarkaana ay u hambalyeynayeen madaxweynaha loo caleemo saaray inuu hogaamiyo waddanka Soomaaliya. Iimaan Maxamed Gani, Somali Channel, Galdogob.